Etoobiya soo gashay maxal haddaad maqlaysaa. Hadda ka hor ONLF waxaa Somaliland ku qabatay dekada Saylac Asayaasa Farqi iyo Eritrea oo ciidamo ONLF iyo hub bartaa soo marinaysa. Ma jirtay mise ma jirtay mise may jirin? Maxaa ku kalifay in dekada Saylac ONLF iyo hub laga soo dejiyo ku socda gobollada Nogob iyo Liibaan, Jigjiga iyo Faafan iyo wixii kasii shisheeya? Proxy war baa la yidhahdaa, proxy war baa la yidhahdaa. Kiibaa ku soo galay Somaliland. Markaa waxay isugu imanayaan hal tusaalaynu markaa dhigaynaa. Marka uu yimaado ciidan Etoobiyaan, ama heshiisa ku yimaado ama qasaba ku yimaado ama ha soo galo, marka uu yimaado ciidan Etoobiyaan, macnaheedu maaha dekad baa isdhisayso magic, si musixirnimaa bay dekadu isku dhisaysaa. Dekadaha ugu yaryar 5 sanay socdaan, dekadaha ugu waaweyn iyo base military iyo ciidanna waxaynu ka hadlaynaa waa 10-ka sanee soo socda. Waxa haddaba u yaalla Geeska Afrika number one maxay tahay? Waxa Geeska Afrika u yaallaa ee caawa iyo sanadada soo socda iyo bilaha soo socdaba dhici karaa waa ciidamo Itoobiyana oo u gogol xaadhaya ama heshiis ama qabsasho ama borderka tallaabid oo qalad ku ah wixii la odhan jiray sovereign nation of Somalia, xadkii ka tallaabay, xad beeneedkii Qaramada Midoobay noo aqoonsanayd. Labo, taasi markaa waxay caddaynaysaa declaration of war danihii iswada diidanaa. Waxay number one ku tahay declaration of war dowladdii Soomaaliyeed. Waxay declaration of war ku tahay Ismaaciil Cumar Gelle oo haddaba iska fahansantiidii. Waxay declaration of war ku tahay baddii casayd oo Eritrea lagu soo doontay oo dowlad quwad leh ay doonayso inay maraakiib keento. Easy maaha. Haddaa maqlaysaa, waa provocation Itoobiyana. Ilahay iyadoon badku siinin in dal kale oo kaa awood badan aad kaa awood yar aad qasab ku gashay, deetana anaad igu socotaa halkaan hadda caadi fahma. Marka waa national threat Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya si qaawanba gudaha loogu soo galay. Intaasi markay sidaa u dhacda, haddaba waxaa la bilaabayaa mashruucii la yidhaha calfan maysid. Qof walba meel ku qoro. Maxaa la yidhahdaa? Walay kaatay calfan maysid. Maaha Muuse Biixi iyo qabiil iyo reer maaha taa, halkaas iska dhig, waa local. Waxaa la yidhahda mashruuca la yidhahda calfan maysid, walay kaatay calfan maysid. Xaguu ka dhacay? Muqdisho inay fadhiyaan iyagoo weliba haysta mandatekii madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, dowladdii kumeel gaarka ahayd. Yaa yidhi calfan maysid? Eritrea tiri, Jabuuti baa tiri oo shirka dib heshiisiinta u waday. Yaa yidhi unukaa iskale dadkii deegaanka? Yaa kicinayo qayb ka ahaa? Proxy war. Haddii ay Etoobiya Asayaasa Farqi habeen afka muu xidhin, halkuu fadhiyey ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Caways, Daahir Caways? Magaaladuu fadhiyey Xasan Daahir Caways? History repeats itself. Taariikhdu iyadaa isa soo celcelisa, weligaa ha ilaabi. Xasan Daahir Caways oo madaxa ururka Maxaakiimta Islaamka iyo kacdoonnadii kooxihii ka dilaacay wakhtigaa ee ka soo hor jeeday Etoobiya inay joogto magaalada Muqdisho, wuxuu fadhiyey magaalada Eritrea, Asmara. Maxaakiimtii oo dhani waxay fadhiyeen Asmara intaanay ku dhawaaqin kooxo. Xaggay fadhiyaan? Asmara, Eritrea. Waay Eritrea loo fadhiyayaa iyadoo Etoobiya iyo Muqdisho labada midnaanay ka dhexayn? Waa waxa caawa Eritrea uu ugu maqayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Soomaaliya tii shalay maaha, waa tu dayntii laga cafiyey, maaha kumeelgaadh sidii Cabdallaahi Yuusuf, waa tu dhisan. Soomaaliya waa tule baseka ugu weynee Turkiga oo droneska iyo diyaaradaha wax duqeeya number one-ka ku ah, oo ay yihiin laba dowladood oo xora oo cid hor istaagi karta aanay jirin. Waxayse siinayaan sidii Itoobiyaba shalay Tigreyga loo siiyey. Soomaaliya waxaa laga cafiyey deyntii, waxay leedahay saaxiibo waaweyn oo balaayiin dollar bixiya. Xabashidu lacag ma bixiso, laakiin Gadar bilyanay bixinaysa. Turkigu lacag ma bixiyo, laakiin ciidan buu bixinaya iyo dayn. Heshiis military waxaa ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea in la isdhex qaadi karo, hubkeeda lagu dhex arki karo, sawaariikhdeedu ooli karaan Soomaaliya oo ay dib u dhisayso dowladdii Soomaaliyeed. Heshiisna ay kala saxeexdeen Qaramada Midoobay. Waa wax caadiya laba dal inay isu hiiliyaan oo heshiis militariya kala saxeexdaan under the international rules of regulation. And Soomaaliyana maaha tii Cabdullaahi Yuusuf. Hawiya waa ka dhaqaalo badan yahay tii hore. Soomaali waa ka dhaqaalo badan tahay tii hore. Shacbiga Soomaaliyeed waa ka dhiiran yahay.
Ma jirin social mediaha saaka jira ee malaayiin qof hal meel farta ugu fiiqaya. 5000 oo qof baad caawa goob quraata ku ballamin kartaa. Shalay Cabdulaahi Yuusuf iyo Amxaarku markay fadhiyeenna lama helin. Itoobiyadii shalay maaha ta maanta. Tii shalay waxaa la caburiyey ONLF, waxaa cagta hoosteeda lagu hayay Oromo, waxaa sarreeyey Tigray oo wax maamulayay. Qabiil ku kacsanna maba jirin. Nidaam yaroo federaal oo beenana waa loo sameeyey. Absolutely powerku wuxuu ka baxayay Ato Meles Zenawi andinajo magaalada Addis Ababa. Siyaasadda Etoobiya waxay ahayd andinajo qasaba niishaan si toosa. Dalka Etoobiya waxaa laga dhigay andinajo. Siyaasadda waxay ahayd andinajo. Dhaqaalaha Etoobiya wuxuu ahaa andinajo. Golden opportunity waqti la yidhaha bay ku jirtay. Waxay Etoobiya faragelin ku haysay dhammaan maamul goboleedada Soomaaliyeed, ilaa Hargeysa ilaa qaybta kale, xafiisyay gudaha ugu lahayd. Intaasoo siyaasada dal burbursan, dowlad aan la aqoonsanayn ayay Muqdisho fadhiyi kari weyday. Laakiin Soomaaliya waa the strongest nation 30kii sane ugu dambeeyey intay dowladdii Soomaaliya dhalatay. Tan maanta fadhidaa 30kaa sano waa dowladdii ugu adkayd, because janiskaa ku sameeyay midiba midda ka dambaysa. Haddaad maqasho magaalada Muqdisho waxay isugu soo baxaya stadium dhan oo dhallinyara buuxdo, hal qaraxina aanu ka dhacaynin. Sidaa waxay ku tusaysaa Soomaaliyadii shalay tole inaad ahayn malaayiin ka mudaharaadaya badda oo laamiyada sidaa u waran. Waa Muqdishadii laba qof inay shaax ku sheekaystaan Muqdisho in lasoo dhex fadhiisto aan ahay. Muqdishada maanta maaha tii shalay. Soomaaliyada maanta maaha tii shalay. Ta maantana beraa ka qorax badan. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Proxy warkaasi markuu haddaba bilaabmo, meeshu haddaba Muqdisho maaha. Meeshu waa halkee haddaba? Meeshu waa gobolladii Waqooyi Galbeed, waa Somaliland. Halkaasay ka soo gelaysaa Muuse, beelaha, qabiilada iyo reeraha. Waayahay, kacdoonada Etoobiya waxay helayaan janis ay odhanayaan annagaa dhammaynayna ee buuqa halkaa kaga furan, gudahan aan buuq kaga furnay, hanala taageero. Good, taasi waa line gudaha Etoobiya ka furmaya oo xaaladaha isdiidana Etoobiya. Waa fahanteen? Dhinac Ismaaciil baa ka maalgelinaya, dhinac waxaa ka maalgelinaya Eritrea, dhinac Soomaaliya ka maalgelinaysa, dhinac asxaabta Soomaali taageersan baa fangaraynaysa in qadiyadda lagu guursado. Qadiyaddii caalamiga ahaydna waxay leedahay kooxaha mayalka adag leh si aanay u suurtogelin Etoobiya ay dib u noqo. Siyaasaddii caalamkuna saamixi mayso, iyagoo naftooda u baqanaya, maraakiibta meesha isaga gooshta u baqanaya, ee logistiga iyo isweydaarka Geeska Afrika iyo strategic pointiga ay leedahay Soomaaliya u baqanaya inaanay meeshani bahalagaleen noqonin. Way jecel yihin dowladdu inay weyn ka ahaato, laakiin way necab yihiin qolo mayal adag le inay la wareegto powerkii Soomaaliyeed. Nin janno doonaya oo ismaqiiqaya waxba kama qaban kartid, ama diyaarad soo kaxaysa ama Cali. Wuxuuba iyagu waxay ku leeyihin, wuxuuba aaminsan yahay ba anaa janno gelaya. Xaggeed markaa maxaad ku samayn? Waan ku dilay haddaad qofka tidhaahdo, uu qofkii ku leeyahay inaan saakaysa soo dilaan doonaya, maxaad ku hadli markaa? Waxay adduunyada ka yaabantay wey. Maxaynu ku doodnaabaan kugula doodi walahi inaan ku dila haddaan ku idhahdo, adigu tiraa dil baan u socdaa, waar iga tag. Taa qof dil u socdo cidima qaban karto. Waa kooxaha mayalka adag leh, waa waxa adduunyadu ka yaabantahay. Inaga cilmi badan kuwaasi, shuuni dakhligoodana geli mayno, laakiin inaga cilmi badane siyaasaddaa soo gashay dee inaan tafsiiro. Waa fahamtay mar malaynaya. Saaxadda siyaasadeed ee proxy warka Geeska Afrika markaa soo gelaysa. Haddaa fahamteen, waayahay. Waxaa bilaabanaysaa pan-nationalismkii maalinta Etoobiya kaba soo qaadba sanaariyada Etoobiya soo gashay, waxbaa la dhisay iyo dekadii waxbaa la sixay. Waxaan halkan iska dhig, waxaas waa iska sheeke ciyaaleed iyo riwaayad iyo waxaas halkan iska dhig. Midda sharciyan saxiixi mayso waa taa caalamkuba wada qorayo, oo maaha tuda Liibaan taas tafsiirayo, waa taa caalamku qorayo inay Soomaaliya sovereign nation tahay, cidda quraatay xaqu leh inay tahay Soomaaliya. Soomaaliya inaanay ku dhicin inay dhul bixiso, dee ciddii doontaaba ha fadhidee. Markaa heshiiska iyo legitimacygiisa iyo shaqayntiisa halkaa iska dhig. Maxaa markaa dhacaya haddii aan wixii sharciyan caadi u shaqaynaynin oo dee dunidu sidaa sheegtay? Waxaa dhacaya markaa inay ciidan soo geliso, dekado dhisan oo qabqab qabqab laysdul saarsaarayo, jiingadimiyay jiraan, ciidan military dhac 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 dhac, wadda shan highway oo ayar iska dhismaysaa miyay jiraan biduuna carqalad? Imise sanayse qaadataa?
Taaha markaa halkaa inaga dhigo. Maxaa yaalla baan idinku yidhi? Waa awood military oo qonaata. Hahe, waa military. Markaa waxaa soo galay dhowr guuto oo ciidanka Etoobiyana ama baraha fadhiyaan xadbeeneedka ama Cali kalaha fadhiyaane, meeshii Lughaye iyo Saylac iyo aaggii bay tegeen. Waxay isqabsanaysaa markaa laybkii d d d d d d d d baa isqabsanaysaa. Waa fahamteen? Waxay isqabsanaya qayladhaan waa wareey baa isqabsanaysaa. Qayladhaan waa wareey ayaa isqabsanaysaa. Wax allaala waxaa aad arkaysa Soomaali waa ka run. Reer koonfureed oo dhan jannaa la gelaa, waddankaa la qabsahaa, waxaasoo dhani waa ka run. Dadka aad arkayso oo dhan waa baa nationalism. Wax allaala waxaa aad arkaysaana soma wallahi waa qadiyadba halkii ka dambeysay. Hadaa maqlaysaa wax allaala waxaa Xasan Sheekh ma maamuli karo. Haddii markii uu odhan laha waa caadi, wallahi Villa Soomaaliya loogu daadan lahaa. Allah igaan ku dhaartay, dowladdiisu 4 bilood bay ku dhici lahayd. Wax allaala wuxuu faraha ku hayay intuu ilaabay ayaa qasab qasab laga dhigay national priority. Baarlamaan habeen habeen inuu hurdo, subxii buu soo ka lahay, because Hawiye iyaga is yaqaanaa, Soomaalina wuu yaqaanaa. Subaxii ayaa baarlaman iyo islaan.